Kaa dheer baa loo socdaa. Waxaa loo socdaa kuwii hooyada iyo aabbihiinba mehersaday, raggiina qabaayey baa maanta la hor guurayaa. Miyaa Gadaburso maanta lama hor guuraayo? Calaykum asalaam. Addo bahalka inoo baahiye gooshay. Waxa weeye, ilma adeerayaal, arrinka aynu soo gaadhsiinaya waa gaadhiyada. Gaadhiyadaana xabadi inay ka bixin, xabadi inay ka bixin. Dahabshiil baa soo iibiyey, boorkii Berbera waa xidhmay, Jabuutaa la soo mariyey, Lowi cadday taallaa. Niman Ciise ah baa soo dhigay baashashkooga. Anu 4 cisho ka hor baan maqlay. Qaar badan oo meelahan halgamaa jira, qaar fiicanna waa ku jiraan, qaar kaloo waxaa ku jira far ku godan tahay. Waa lagula ooyayaa, been baa lagu sheegayaa, hoostana cadowgaa looga shaqaynayaa. Waxaa la rabaa sirtaada si aad u aaminto oo tiraada ninka in adeerkaya halgamaaga ah, gabadha in adeertaya halgamaayadda ah, oo sirta u bixiso, ay sirta u geeyaan. Meesha waxaa ka socda lacagtii Yuhuudda baa maraysa. Kani maad arkaysiin, kani kuwa aynu tusaayey, mid baa jira reer Gabiiley ah oo ka ah meeriga ka shaqeeya Bulcawsta, duqa magaalada Jabuuti ee Bulcawsta. Muxuu soo dhigay? Wuxuu soo geystay, wuxuu iidha ka bixinayaa, wuxuu iidha, calaykum asalaam inaadeer, aad baan idiin salaamaya. Wuxuu iidha ka bixinayaa waa magaaladii Gabiiley. Dee ragga ma wasa anigu haddaan kuwasi jiray unbaad makhluudnimo ka sheekayn. Nin weyne haddii loo masalo sheegto waa meheradiisii ogo bay tiraa Soomaalidu. Malaha adaa futada lagaa wasaayo 45 jir ah, aday edadaa tiifiyada iyo idaacadaha adduunka u sheegtay iskuul abaarsa inaad tihiin, inaad ku aftirsatiin oo hidihiinu tahay islaan sakhraanadoo dhilla ah oo Jabuuti usoo shaqo tagta iyo oday weyn oo futada Sacuudiga geeyo jannaalo la yidhahdo nacalatullahi caleyk. Kuwii la wasi jiray baa daba moodaya raggoo dhan inaan la wada waso. Innigaa caalamkan iniga daawadaa hooyadiinii khaniisiinta ahayd wase. Kuwan kale Gadaburse hadlayow, inaadan iskaga carar meeshan. Meeshan rag baa ku kaftamaya, raggii raggiina qabay ayaa ku kaftamaya meeshan. Meeshan balaas inigama banaano. Gadaburse xafajaalow, runtaan kuu sheegayaa. Waxa weeye, maalin dhaweed waxaan arkayay iyagoo caytamaya. Kanina mid baan u sheegayaa: maalintii lalaa Zaylac ayaa iman kara, Lughayana ka talin kara, maalintaa waad fiicneed, waad iscasishi. Hadda ma abtigii meeshii abtinimay kuu soo mareen mise hunguri baa ku qaaday? Nin baa hani waa gune. Dib u fadhiisaan ku oran lahaa dib. Adiga ka wasiirka kale isku sheegaya, kuwan wada xildhibaanada ee doqmaha ah ee awrkilaalayaasha ah, Ciise maaha kuwii Boorame ee hablahoogu saa u ooyayaan, kuway qabeen maaha Ciise. Hay, wixii qaxootiya kalsoonka looma meedho, wixii qaxootiya kalsoonka looma meedho. Inaad ere hablaha Ciisaha ayaad kalsoonka u meedhayseen. Qaxooti kalsoonka ma loo meedhaa? Qaxooti ma imaadaa Gabiley iyo Arabsi iyo dhulka inagoo daaduumayo soo wada hayaamay oo dhaanka Jabuuti ku wada furay ayaa doonaysaan Ciise inaad qaxooti waxa lay waxeegay ku moodaa. Soniga kalsoonka noo wada meedhaay, soniga anigu aan ku garaadaystay ilaa imikada ay ka shaqaynaysa shaaqiyadii gurigeyga, sawka adeerkaa weli hadda afiniiga jooga ee dhuxusha xamaalaya. Qaxootiga maa loo shaqeeyaa? Cawaan calan ma samaysto, cawaan calan ma samaysto. Soomaali oo dhan calanka buluugga ee hoos tagtaa, Ciisena waa ka tirsan yahay. Haddana kursi buu hoostiisa dhigtay, kursi ayuu ka taliyaa. Kii lagaaga yeedhinayay weeyaan Isaaqow kolbashaadha soo xidhan, Gadabursiya iyo Doorow, labadan isqabow kuwaad qabtay Ciise maaha, ku loo hanjabana maaha. Haa, kaa weeyi biladaha xidhaya Ciise ee addoonta loo yahay, kaa weeyaan. Cawaan bilada ma samaysto, caalamka ma dhex fadhiisto, raggoogu lama addoonsado oo looma yeedhiyo. Ubadkooga $30 lama kala siisto, ubadkooga $30. Maya, waa kii kuwasi jiray naag iyo nin adeeradaa baanan ahayn. Adna dhilladan kuu saaran maad aragteen? Ayaa dhilladan kuu saaran waa tii tiri adeerkaa ayaa futada laga wasayey walaalkay oon adduunka u iibgeynayay. Yaa makhaaniid, nin iyo naag inigaan ahayn oo wada naanaaba. Dhilladii ugu weyneyd ee eddada adna ayaad waxaa ka sheekeynaysa. Dee meeshii baad wada moodaysaan waxaan miya? Waxaad wada moodaysaan waxaan in lagaga sheekeeya meelahan. Intuuso intaasiba kaa taalla caalankee hooyadaadii futada geynaysa Sacuudiga ee jannaalaha ka ahayd. Maxaa Makiya Madiine loo mushkiladeeyey?
Maxaa beydka Ilaahay loo mushkiladeeyey? Maxaa habcee horta ninkii Majeerteen markuu shaqo tegey maxaa loo mushkiladeeyey buu yidhi Makiya Madiina. Waa inuu xalkuu joogo, inuuna noolaan uununa dhiman weeyaan. Doqonkaas, doqonkaas, doqonkaa maad arkaysiin ay ciladiis aadna ku sheegaysay reerka futadiisa geynaya, waa inaad kow kaga siisaan. Anaa xabad xabadna igu soo dhigaaya. Gaadhiyadaana xabadna inay ka bixin. Gaadhiyada aana tusay xabadi kama bixi karto. Gaadhiyadaa waxaa loo iibsaday waa adiga si lagula dagaalamo oo loo soo saaro qoryo loo soo dul saaro. Amiji kuleeg soo dhaweynaada midkaan kaa galay. Ma hadlaysaa inaadeer mise mud? Gabadha muudkaan geliye, iska celiye. Wallaahi oo bilaahi Ciiso, haddaad iska celin weydaan waa inii dhammaatay reerkani xamaanta. Kulkul, ma hadlaysaa aado? Ma hadlaysaan intaan cajalada diyaarsanayo? Waayahay, magacayna soo wada qaataa milcaaniba ugu soo wada qoraan baan u malaynayaa. Maxay iyo sida Ciise ay maqleeno waxaabay ku soo qortaa cawayaan tolkayo. Waxaan u soo galay waa intaa weeye. Intaana waa inaad ka shaqaysaan. Iidoorna xamaanta wuxuu soo qaatay siduu iniga, maxaa la idhahdaayey, iniila dagaalami lahaa sanadkan. Waa inaad dhegta dhiigga u saartaan, dhegta dhiigga waa inaad u saartaan weeyaan. Intuuna niga leebaan gaadhiyadaasina xabadinimo dhaafi karto. Gaadhiyadaas xabad inayna dhaafin. Inay Jabuuti Republic ahaatana waxaan weydiin doonaa nacasiintan beryaha lagu soo kala qabtay kanayna xadina inaad ardee tol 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 la'aan waa la cabsoodaa baa la yidhi. Adigaa doqonnimadaada intaad tolkiin ka ordayseen ayaad shalay toole ninkii tolka aad meesha ka qaadaysadka Isaaq keenaysay. Maanta dee cashuurtaa la diidaya inaan la bixiyo. Dikadii Berbere ay ku faanayeen ayay dhammaantood doonayaan inay meeshan waxay wax kale umay samaysan inay dadka cashuurtooda cunaan. Way og yihiin Soomaali weyn inayna ka go'ayn, way og yihiin inayna, maxaa la dhahdaa, gooni isku taagaynin, laakiin waxay qorshaysteen business la yidhaahdo magaca Somaliland oo adduunka lagaga cuno, ay tikadaha iyo boorarka dowladuhu leeyihiin ay cashuurtaan, ay lacagtaa gurtaan, ay Gabiley iyo Arabsiyo iyo Hargeysa iyo Burco u kala qaybsadaan. Iyagu xitaa wax iskuma ogolo, iyagu dhexdoodu waxba iskuma ogolo. Cadhaa sidaa u wada haysa. Nin baahani waa gun baa la yidhi. Maad soo noqotay iyo dhegi aad ka bixinaysa dhul aan lagu dhalinay. Daamurkii gogorada lagu soo qaaday Jabuuti, daamuradan Jabuuta laga keenay, intaa oo kunoo tan baa la soo qaaday. Waxa gubaya ololinaya dhulkooga waa xaqanaaska weeyaan. Xaqanaaska waa lagu gubtaa. Caloolxumada ay noo hayaan dowladnimadeenni iyo qarankeenni baa lagu shaqaystay. Waar Gabiiley, meeshan dhaxanta weyn leh ee tibirkilooska ka wada qaadeen ee xaarka looda lagu shidanayo, maxaa idhaga looga bixinayaa? Soo kuwii lahaa waad noo soo xagaabixi, soo kuwii ka ooyaayey ee u ooyaya dhulka. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan inaad gacanta is wada qabsataan oo joojisaan. Waxaan dhalinyarta waxaan sheegayaa Jabuuti, waar xoolihiinniiba rag dhan inta Hargeysa iyo Gabiley laga soo guro baa loo shaqo geeyaa boorka Jabuuti. Odagan bisada u eg ee cawran inankiisa xitaa Jabuuti ka shaqeeya. Mid kasta oo xukuumaddaa ku jira oo wiilkiisa iyo gabadhiisu Jabuuti usoo shaqo tegin ma jirto. Been weeyaan tolkayo, runta isku sheega, beentan joojiya iyo munaafaqadan. Dadkiina haddaad u halgamaysaan runta u sheega. Jidka waa la xidhay in adeer, laakiin xidhista waxaa ka horeysa gaadhiyadan maan doonin inaan lasoo dhigo. Anu 4 cisho ka hor baan maqlay, Dahabshiil baa keenay raggan. Waxaan qaybinaya inay ha ka joogsadaan. Waxaan wada doonaya markay halkaas soo joogsadaan gaadhiyada inaan la wada gubo amba gacanta Ciisaha galaan oy qaataan dadka deegaanka iskale, dadka deegaankan leh. Lughayan ayaa ka talin kara, Saylac ayaa iman kara. Shalay bay ku heesayeen reerka Sacad Muuse markay dhulka haysteen. Adaana laguu sheegaya Ciise, adiga ahayd wixii lagula hadlayay. Maanta dee Saylac hadday lahaayeen iyo khayraadkeega ayaa guran kara. Khayraadka Ciisa iskala dee Gabiley iyo Arabsi ay nagu filnaato, hay nagu filnaadaan deegaanadiinni iyo dhulkiinnu, ha idin deeqaan. Maaha inaad xaggan, maxaa la dhahdaayey, aad ka yeedhisaan. Afxuma baa la yidhi, colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. Afxumo colaadna wax kaagama tarto, nabadna way kaa fogeysaa. Ma garateen? Waa kan. Bal eeg kuwii Jabuuti ka shaqaynaysa dhulkooga u faadhanayaan. Bal waxaad i tustaan nin wasiir ah oo reer Jabuuti ah oo waxan oo kale ku dhaqmaya. May tusi kartaan Ciiso? Waxaan tus sawir baan tusayaa.
Idhay buuba u bixinaya, waa kii meeriga Jabuuti haystay, Bulcawsta haystay ee doqonkee beerka weynaa baa idhay ka bixinaya sidii loogu soo xagaabixi lahaa Gabiiley. Dhulka ballaadhan buu Ilaahayni siiyey, dhulka qurux badan baad leedihin Ciise, dhul nimcad kuleylna ahayn qabowna ahayn baad leedihiin. Maxaa kaaga bay biyo qaboobe inaad tegtid, maxaa la dhahday, Abdulqaadir, inaad tegtid Ayshaca, inaad dhulkaa oo dhan buu Ilaahay ku siiyey wada istaraatiijiyadda ah. Ilaahay wuxuu ku dhigay dadka, Ilaahay uu kala fadilay. Ilaahay Ciise haddaan nahay uuna fadilay, ishooda iyo sixirkooga Ilaahay naga weeciyo. Uqdadan ay doonayaan Soomaalina marxa inaadeer may waa caadi weeye. Anigu waxaan kacsan ma jirto inaadeer, waan deganahay. Waxaan diiday inaadeer inaan wax walba banaanka la keeno. Wax siraa jira ha oo Shiniila maxaa niiga ba'ay? Dhulka intaa leegoo quruxda badan laad leedihiine, dhulka intaa leeg ee quruxda badan leh buu Ilaahay ni dejiye. Orod hooyadaadii adnee dhillada ahayd u teg horyaa cagana kuwa ana suurib kuma wasi jirine, muu ku wasi jire? Hooyadaadii dhillada ahayd was. Waxa weeye dhillanimo iyo saqajaannimadii aad u soo saaratay saantii dhillada ahayd ee 80 jirkeeda kiristanada ahayd. Orodoo taa la sheegaysaniyo meeshaan ka niikin waxba iga qaadaan, way gubtaan, way wada ololaan aboodosooyinka. Haddaad caytantaan cay aan lahayni annaga dee na qaban mayso iyo ceeb aan lahayni, ceebtiinnii baan sheegaynaa wallaahi. Inaan la xishoonaad moodaysi, war waan xishoonaynaa guddaafadayo aabbahood see futada iibinaya. Wixii unbay moodayaan meel walba inaan laga isticmaalo xaggan doonaa inay iidha kaga bixiyaan. War anu habeenka waan idiin sheegay, ninka xaggan ka hadlay baanay anigu kan samataliska isku sheegay ee beenaalaha ninka ka dhex hadlay baanay anigu.
Annaga been ma naqaante, been maxay qaban Booramaan ka imide. Laakiin Ciise maanta dhan waa dhaaranaya, laahin la qabanay, laahin la kala maray oo ma dhulkaad leedahay walaal, miskiin baa tahay dayacane, miskiin qaxootiyaa tahay, dee iskaga noolow qaxootinimadaada.
Caadiya inaad nin qaxootiya aa rabaa inuu idhaahdo anaa dhul kale soo ma ogid.
Samaraan baa imika lagaa sasabaya nin Gadabuursiya imika dowladda waxa dowladda ku sheega la yidhahda Dhalalaan Gadabuursiya kaa sasabaysa.
Aada eegi, war baan kuu hayaa. Xalay waxa soo galay ma xusuusataa? Allah, imika anigu hoostan ku haystaa beryahan hoostan ku dhegeysta.
Soo dhaweynaa.
Ma garanaysaa mid uu kii yara boosku erin jiray?
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Ha garyaqaan soo dhaweynaad qaar.
Kiibaa soo galay, dhaweynaaya.
Garyaqaan.
Kiibaa soo galay xalay life moogta.
Haye.
Markaas way caayaan, markaas ku dhahan waad aamustay beryaan, xageed ka dhacday, maxaad uga hadli weyday? Markaasuu yidhi, 10 nin baa noo tegaya, Gadabursigaa la koobiyeeyaa de moogta. Shir baan galay. Horta waxaa ku hadashin bay ku hadlaan moogta, ku hadlaan moogta, ku hadlaan. Waayaantii dhaweyta lama lahayn shir baa la galayoo odayaasha dee wiilashiiyabaa dhahay dee iyo inanka Suldaan Cali iyo shir baa la galayoo waxaa la samaynayaa bay dhaheen, dadkii tegi lahaa baa la xulanayaa moogta. Iyagu dee wixii bay xalay koobiyeeyeen, waxay dhahen shir baa la galay, dadkii noo tegay waan xulanay, anuu Hargeysaan joogaa mana tegayo. Haddaba beentii Hargeysa xaguu ka joogaa? Inan ba usoo koray moogta. Isaaq waan isdilaynaa, Isaaq waan ismaxay. Markaas inaan usoo koro, markaas ku waryaa gar yaqaan buu ku dhahay, aduma Somaliland baad joogtaa buu ku yidhi. Mise maya, ma aduma reer Somaliland baad tahay buu yidhi. Markaasuu ku yidhi, wuu intuu naxay ayuu ku yidhi, adu maxaad rabtaa waryaa? Waryaa dantaada maad ka hadashid? Waryaa dantaada maad ka hadashid? Aduu inankii markii dambe wuu tuuri doonaa. Inankii wuxuu yidhi inan reer Maxamed aan ahay. Markaasuu tuuray. Naa xalay dhan way caayiyeen. Dee wuxuu ku yidhi anuma tegaya buu yidhi.
Inaadeer waxba hal qodob baa meeshan taalla. Halka qodobe meeshan yaalla gobolkan reerkan Gadabuursi maalintii qoriga qaateen ilaa habeenka caawa Dhilalaan ma seexan mana gam'in. Dhilalan way fadhiisan laaday maalintii ragga Gadabuursi degta qoriga saartay ilaa habeenka caawa. Say xal u gaadho waxay rabtaa inay nabad qaata tiraa keliyana waxay odhan kartaa nabad qaata, nabad sameeya, intaasoo keliya bay odhan kartaa.
Imanaya miyaa faanta imanaya?
Yaa yidhi inaadeer?
Waxaan arkayay hadda iminka waxyaaba Facebook lasoo dhigdhigayo soo dhaweyn lasoo dhigay.
Maxay soo dhigay? Soo dhaweyn maxay?
Hargeysa lagu soo dhaweynayo.
Hargeysa waa been, waxaas waa fashi bay wataa.
Been waa been, waa la xidhayaaba hadduu yimaadee. Ma ninka abaabulayay Taleefanka ku
Facebookaan ku arkay. Facebooka.
Waa been, waxay ka waxay waxayna kuwan ugaaskana koobiyeynayaan, kanay koobiyeynayaan, kan sawirkanay koobiyeynayaan.
Haa, markay sawirkan arkeenba ayay bilaabeen. Eegi.
May tegayaan odayaashan, may tegayaan, may tegayaan odayaashan, may tegayaan.
Ma tegin, may tegin, may tegin.
Maya. Maya, innaga odayaasheenu kama hadalba, waxay yidhahdeen
Innaga waxaa naga tago kale barsaabka dee gobolka Awdal, isaga ka mas'uula geerso moogta Cabdushe Xasan Mataan.
Ma innaga dowlad ahaan bay ku soc dowlad ahaan bay ku socdaan.
Unbaa tegey bas.
Hal qof innaga inagama tegin, hal qof inagama tegin.
Dhaqankeenu kuma jiraan, kuma jiro.
Hal qof kama tegin, laakiin wixii dowladda u shaqaynayay baa dee dowlad isbidaya, dee ha u taakeeyaan dee. Waa sidaan xalay rabay mo.
Soo ka sii jeeda odagii.
Kee?
Bararaq.
Dee waxaa sii jeeda odaygii Baylaa sheegaysaa.
Maya, maya, maya.
Ha.
Kee sii jeeda?
Dee odagii baabaa.
Dee baabaa baabaa leeyahay qas baabaa waa duqsigaa duulduulaya.
Dee baabaa lagu talagalay baabaa waa baabaa waa loogu talagalay baabaa iyo muxuu taajari iyo de waa raggaan hayna ma waalanta, rag baa laga horgeeyaa, ma waalantaha. Soo niga xalay kuu sheegayay, gobolka Awdal waxa usoo dhashay baabaa iyo maxaan idhahdaaye iyo taajaro, labadaa oday Ilaahay ha xifdiyo. Gobolka Awdal ba usoo dhasheen walaal, xagga jambalka inoo qaabilsan yihiin. Nabadda ma qaadateen? Ha, imse jeer bay inoo soo qaadeen nabad? Imse jeer bay nabad inoo soo qaadeen? Maxaa ka suurta galay waxba?
Macnaha shirqool baa loo dhigayaa. Waxay dhahdeen, maqlaysaa tiimkii halkaan soo dhageystay iminka maan igu soo noqday intaan inoo iman moogta. Waxay yidhaahdeen waxaa la dhigay meesha taandhada waa saldhigoogi dhexdiisa lagu xidhay moogtahay, meel bannaan iyo maaha dhulkaas. Cabsi waxay ka qabaan bay saldhigga dhexdiisa ay ka dhigteen taandhada dhexdeeda.
Gadabursi baa laga baqayaa moogta, gadabursi baa laga baqayaa, maxaa garbada yar loogu dhigi waayay?
Jabhadda kalena waxay tiri ma taqaanaa, caawa waan gubaynaa, waan weeraraynaa bay yidhahdeen. Bal waa eegi doonaa waxay ka sameeyaan meesha.
Laandheerayaal weeye hadday weeraraan, laandheerayaal.
Waan gubaynaa bay leeyihin caawa, anagu waan ka baxnay, waan gubaynaa, waa diyaar baan nahay caawa. Waxbay akhriyayaan iminka de.
Laandheerayaal weeye hadday gubaan. Ah, anaa idin leh, anaa ku leh laandheerayaal.
Marka waxaan idhi marka waxaan idhi hadday gubaan bal waan eegi doonaa baan idhi, bal odayaasha.
Ma jabhadda cawra wax weerari oo weeraraysa meesha?
Haa, saasay leeyihin, saldhigga caawa waan ku gubaynaa.
Waa jabhadda cawro Isaaq ma weerara, waa been.
Video ay soo duubeen, video ay soo duubeen oo yidhaaheen waan ka baxnay annagu jirka, waan ka baxnay, oo badan yihiin, badan yihiin, badan yihiin, badan yihiin.
Waa been. Dee halkay joogaan? Ee shacay iska soo duubay, ee shacay joogaan markay iska soo duubeen soo mogta.
Halkay yaalaan?
Eeshaca ma joogaan inaad eeshaca ma joogaan.
Odayaasheeda waan soo baxnay.
Halkay joogaan?
Waa meelahan, maxaan ku dhahay, meelahan way joogaan maqsuuntahay.
Ma joogaan, ma joogaan uma muxtaa no, anigoon ognahay inay ashac ka soo duubaan.
Mayintii way ka baxeen dhulkan, wixii joogay way carareen moogtahay.
Ma yaaceen, ma joogaan muxtaa ee shacay ka soo duubeen.
Deegaanka waan garanaynaa, inoo shida, inoo shida.
Anagu waa wada
Deegaanka waan kala naqaanaa, anuu kala aqaanaa deegaanka, inoo shida dee.
Itoobiyaan. Garanaysaa.
Halkay ka hadleen? Halkay ka hadleen? Maba garanaye.
Anaa degay kuusoo diray, sug.
Soo dir haye.
Deegaankay ka hadleen baan rabnaa, bal hadda waan daawanayna, waan arkayna.
Laakiin ma garanaysaa cundhufo meesheedaa lagaga hadlayay oo anagu waan ka wada dareernay bay yidhahdeen, Etoobiyaan gallay caawana waan gubi doonaa ilaa berri hadduu shirkaasi dhaco, bal waa eegi doonaa.
Laandheerayaal, Ilaahu noo bilaabo, alla Ilaahu noo bilaabo.
Bal inay gubaan baa eegi doonaa.
Waraba maraboobo walaalkii ma
Alla Ilaahu noo bilaabaan, alla Ilaahu noo bilaabaan.
Nooshid, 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 waraabe ma rabooba, nooshid please.
Mabna e qaruurad baan futada ka geliyaa markay sanbabadu ku qarxayaanna hooyadaadii khaniiska ahayd.
Lalama sheekaystaba, dhulka ka soo go. War xaaji, waan ku salaamay, curadow, soo dhowow.
Haddaanan niwasin ood ceeb lahayn ood cay lahayn, maxaad isla khabaynaysaa? Ma naasaad leedihiin? Ma kitir baa inagu yaalla? Dumar baa soo fadhiista cawrada ah oo hooye ah oo nala dhashay baa halkaa soo fadhiisata, mabda' bay ka hadashaa, inagu ma karaysin, laakiin car ma soo fadhiisan kartaa? Haddaba haddaan lay wasa sidiinaan magac fooy soo qaadan lahaa, waxaan soo qaadan lahaa wax kale. Sugi, dad baan soo qabanaya, qaar badan baa sii galgalanaya, qaar badanoo maaragtay reer qoomaluud la oranaya, reer qoomaluud. Anaa ini bakti wasaya, waxaan sheegaya xusbiga MRD, anaa ini car soo kor, kaamerada shido, haddaanan lagu wasin ood sii lahayn. Nimaan ciilay bay caaya bay tiraa Soomaalidu, nimaan ciilay bay caaya. Ma karaysaan? Awood ba leedihin malaa xiniyaa kusoo fadhiisato. Anu tol baan leeyahay yaa nijaas soo kor aad doon soo qabanaya ku haday. Waar barnaamijka naga leexinayaane, barnaamijkeena ku socda aadaya, barnaamij ku socda hajira soo wada qabsada dee, dadka ii soo qabto, shaashaday garaacay aadaya.
Barnaamijka naga wixinayaan xiniyaa la doonay, xiniyo xiniyo doontay aad.
War asalaamu calaykum curadow, salaamaya. War waan islaam.
Aad baan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya, soo dhawaada.
Su'aal baa hadal baan odhanaynaa adeer, raan noqo. Maya, inaad dhegeyso, waxaan kuu sheegay ma garanaysaa, qofka geesunba la xagtaay inaad iska soco, horoo soco, waxaan xumaa isku mashquulin inaad.
Ayaa ku mashquulay in adeer, waxaan tusayaa dadka waxay isku haystaan.
Maya.
Waxbaa
Waxa may, waan ku fahmaya inaadeer, jawaabkan au jawaabaysa yes boolaysaa qofka loo
Matarow nin waxaa ka sheekeynaya hadaad aragti waa ciladiisi isagaa waxa yaqaana, ma fahantay?
Soomaaliya.